Jamciyaddan Kalkaal waxa u suura gashay Jamciyatu Kalkaal Alkhayriya ama Kalkaal Relief inay bisha Ramadaan, yacni maaragtay, ay degmooyinka Gabiley iyo Boorama iyo Lughaya inay ku qabatay, yacni, mashruuca Iftaaru Saa'im. Waxaa u suura gashay inay aftur iyo casho u samayso ilaa 2000 iyo xoogaa dada. Iminka waxaan joognaa Lughaya, waxaan joognaa Masjidu Saxaaba oo Lughaya ku yaalla, oo 500 oo qofin ku dhow ay mashruucan aad uga faa'iidaysteen. Marka waxaan u mahadnaqayaa maktabka Maktab Aliqliimi lilxamlati aliqaatha Alsacuudiya lilxamlati aliqaatha almutadaririin asoomaaliyiin, maktabkaasoo inoo suura geliyey, yacni, in mashruucan ay dadku ka faa'iidaystaan, maktabkaasoo bixiyey, yani, qarashkii ku baxay. Marka waxa weeye Gabiley waxaa lagu qabtay masjidka la yidhaahdo Masjidu Jaamicu Tawxiid, oo iyaduna ilaa 600 oo qof ay ku aftiraan. Yacni Boorama laba meelood, masjid laya Masjidu Bilaal iyo Masjidu Sunna, labada masaajidoo dad adu 1000 qof ku dhow dhow ay ku aftiraan. Marka laisku wada geeyo ee mashruucan aan wadno ee iftaaru saa'imka iyo cashada, waxa weeyaan waxa ka faa'iidaystay ilaa 2000 iyo ziyaadadada ayaa ka faa'iidaystay. Marka waxa weeye dhulalkan ee Gabiley marka laga soo bilaabo iyo Booram iyo dhulkan xeebta Lughaya, waxaa jooga dad badan oo dhibaataysan oo runtii aad u dhibaataysan. Marka waxaan codsanaynaa in maktabka Sacuudiga uu soo caawiyo, hadday tahay odxiyada ariga insha Allah la bixin doono ciidda, iyo haddii ay tahay, ma garanaysaaye, waxyaabihii kale mashaariica in dadkan lagu soo caawiyo. Waxaa degan dad badan oo aad u dhibaataysan oo u baahan mucaawinooyin u baahan oo raashin u baahan oo in la caawiyo u baahan. Marka insha Allahu taasina waa ka codsanaynaa. Hay-addan Kalkaal Alkhayriyana kolley iyaduna waxa weye hawshaa weyn ay gashay. Kolley de waxa weeye waa la wada arkayaa. Wajazaahum Allahu khayran. Intaasaan kusoo koobaya kelimadayda.
Kalkaal yaa u mahadnaqaynaa in maarkaysa dadka loo caawisay, inoo soo caawisay. Lughayaan joognaa, Lughayaan joognaa, sidaasayna noo soo caawiya doonaynaa. Haddaan abaaro iyo haddaan la yidhahdo xagaabaa nagu dhacay, in nala soo caawiyo oo iidda nala soo caawiya u baahanaa. Lughayana waan joognaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Kalkaal Alkhayriya ee gargaarka ay noo fidiyeen xagaaga iyo dadka danyarta ee abaaruhu ay ku dhaceen, Ramadaanka ay ku sooma yidhaaheen. Ayaan si naxariis leh uga codsanaynaa inay noo soo kordhiyaan amba ay si fiican noo soo gargaaraan. Degmooyinka Lughayo ka mid a sidaasoo kalea loo soo gargaaray, maaragtay, mucaawimada afurka loo soo siiyey. Annaguna sidaasaan ugu faraxsannahay.
Aan ka faa'iidaysanay mashruucan Iftaaru Saa'im ee Jimciyat Alkhayriya Asacuudiya ay bixiso ayaa ka faa'iidaysan. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa hay-addaasi sida Kalkaal ayaa u mahadnaqaynaa in ay sidan aftaarka ay noo siiso ay soo kordhiso sannadaha dambe oo ay waxyaalo kale oo mucaawinooyinan ay noogu darto haddii eeba ka dhigo.
Mahadcelinaynaa Jimciyadda Kalkaal afurka ay noo keentay ee bisha Ramadaan aan ku afturnay degmada Lughaya. Aad iyo aad iyo si fiican baan ugu afturnay, waana u mahad celinaynaa. Waxaanan codsanaynaa in la noo soo kordhiyo caawimada iyo waxtarka ay Jimciyadda Kalkaal noo yeelatay, in la noo soo kordhiyo oo maaragtay ciidal xiliyada iyo maaragtay caawimooyinka dambaba lanoo soo kordhiyo. Sidaasaanu ka codsan.